Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hoggaaminaya.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Amuuraha Afrika.
Afrikii waa dhulkaygii aan ku dhashay. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaqan. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhiman. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaadanayaa. Dabbaanu jeelao daliilu ma ogoli.
Qodobada kala duwan ee dhegaystayaal barnaamijka Amuuraha Afrika ee toddobaadkan aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a:
Itoobiya ayaa dib u soo celisay isticmaalka baraha bulshada 5 bilood ka bacdi. Dal ka tirsan Afrika oo lagu eedeeyay tacadiyada dadka Afrikaanka ee dalkaasi taga. Shirka BRICS ee ka dhacaya wadanka Koonfurta Afrika ma ka qaybgelaya madaxweynaha Ruushku?
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad dhegaystayaal ku maqli doontaan inta uu socdo barnaamijka Amuuraha Afrika.
Qodobka ugu horeeya dhegeystayaal toddobaadkan barnaamijkeena Amuuraha Afrika aynu kusoo qaadan doono, haddii aynu soo qabano shirka BRICS ee ka dhacaya wadanka Koonfurta Afrika ma ka qaybgelaya madaxweynaha Ruushku? Cabdiraxmaan Cali Ciise ayaa inoo faahfaahin doonaa.
Dowladda Koonfur Afrika ayaa sheegtay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin aanu ka qaybgeli doonin shirka BRICS ee ka dhacaya bisha August waddankaasi Koonfur Afrika. Maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC ayaa hore u soo saartay amar lagu soo xidhayo Master Putin oo lagu eedeeyey dembiyo dagaal oo ka dhacay dalka Ukraine. Koonfur Afrika waa mid ka mid ah saxiixayaasha ICC, sidaasi daraaddeedna waxa ay ku khasban tahay in ay xidho Putin haddii uu tago halkaas, laakiin Koonfur Afrika waxay dhexdhexaad ay ka noqotay colaadda Ukraine. Madaxweyne Vladimir Putin kama qaybgeli doono shir madaxeedka, laakiin Ruushka waxaa matali doona wasiirka arrimaha dibadda Sergey Lavrov, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeeda ka soo baxay afhayeenka madaxweynaha Koonfur Afrika. Madaxweyne Cyril Ramaphosa oo ay wehelinayaan madaxda Brazil, Indiya iyo Shiinaha ayaa ku sugnaan doona munaasibadda oo ka dhacaysa Johannesburg. BRICS waa koox ka mid ah wadamada dhaqaalahoodu soo korayo, kuwaasi oo dadka qaarkood ay u arkaan beddelka kooxda G7 ee dhaqaalaha ku horumaray. Haddii Putin uu u safro meel ka baxsan dhulka Ruushka, waxa uu mutaysan doonaa amarka lagu soo xidhayo ee ay hore u soo saartay maxkamadda ICC. Si kastaba ha ahaatee, Koonfur Afrika ayaa hore u diiday in ay ka dhabayso fulinta heshiiska, iyada oo sanadkii 2015kii ka dhaga adeegtay in ay gacanta ay u soo geliso maxkamadda qabashada Cumar Xasan Al Bashiir oo markaasi ku sugnaa dalkeeda loona haystay dembiyo dagaal oo dalkaasi Suudaan ka dhacay.
Waa hagaag dhegeystayaal, qodobkaasi ka waramayay shirka BRICS ee ka dhacaya wadanka Koonfurta Afrika ma ka qaybgelaya madaxweynaha Ruushka, intaas aynu kaga soo gudubno.
Aynu soo qaadana markana dhegaystayaal qodobada kale barnaamijka. Itoobiya ayaa dib u soo celisay isticmaalka baraha bulshada 5 bilood ka bacdi. Asi Jaamaciise ayaa qodobkan soo jeedinaysa.
Cabdiraxmaan oo Itoobiya ayaa u ogolaatay dadka reer Itoobiya inay isticmaalaan baraha bulshada sida Facebook, Telegram, TikTok iyo YouTube markii ugu horeysay muddo 5 bilood kadib ah. Joojinta ayaa lasoo rogay 9kii Februari ee sanadkan kadib markii ay xiisadii ka dhex aloosantay kiniisadda Ortodokos ee dalka Itoobiya iyo dowladda. Keliya kuwa haysta software-ka shabakada gaarka loo leeyahay VPN ayaa geli karayay aaladaha warbaahinta bulshada, taasi oo qiimo dheeriya ugu kacaysay.
Kiniisadda Ortodhogoska ayaa bishii Februari soo wajahday kala qaybsanaan. Tallaabadan ayaa dhalisay isku dhacyo, dhimasho iyo dhaawac sababay, balse dadaal dhexdhexaadin ah oo ay samaysay dowladdu ayaa hadda xiisada lagu dhameeyey. Deegaano ka tirsan gobolka waqooyi ee Tigreega, halkaasi oo ay ka jireen colaado 2 sano jirsaday oo bishii Noofembar ee lasoo dhaafay lasoo gebagabeeyey, ayaan weli helin internetka amaba laga isticmaalin.
Qodobkaasina dhegeystayaal waxa uu ka warramayay Itoobiya oo dib u soo celisay baraha bulshada.
Dad ayaa lagu laayay dalka Cameroon, kuwaasi oo dilkooda ay ka dambeysay kooxo argagixiso ahi. Cabdiraxmaan Cali Ciise mar kale qodobka ah inoo faahfaahiyo.
Ugu yaraan 9 qof ayaa lagu toogtay waqooyi galbeed ee Cameroon weerar lagu eedeeyey fallaago goonigoosad ah oo halkaasi ka jirta. Dadka dhintay waxaa ka mid ahaa lamaane dhowaan isguursaday. 5 qof oo kale ayaa si xun loogu dhaawacay weerarka, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah. Dableyda ayaa waxa ay soo gaadheen isgoys mashquul badan oo ku yaala magaalada Bamende, waxaana ay wateen 2 gaadhi oo aan xabaddu aanay karin. Kadib waxa ay dadka ay ku amreen in ay dhulka ay seexdaan ka hor inta aysan rasaas ku furin, xilli dadka qaarkood ay isku dayeen in ay baxsadaan iyagoo argagaxsan. Wariyaasha ayaa sheegaya in tani ay u muuqato weerar ciqaab ah, iyada oo raggani ay ku qaylinayeen dad ay ku eedeeyeen in ay caawiyaan ciidamada Cameroon. Arrintan ayaa waxay ku soo beegantay waxay ka yar hal toddobaad kadib markii ay ciidamadu weerar ay ku qaadeen isla deegaankaasi oo ay ku dileen 5 nin.
Intaasaynu kaga soo gudubna dhegeystayaal qodobkaasi ka waramayay dad lagu laayay dalka Cameroon, kuwaasi oo ay dilkooda ka dambeeyeen kooxa argagixisaahi.
Aynu soo qaadano markiina dhegeystayaal qodobada kale ee barnaamijka. Dal ka tirsan Afrika ayaa lagu eedeeyey tacdiyad ah dadka Afrikaanka ah ee dalkaasi taga. Aasi Jaamaciise ayaa mar kale qodobkan soo jeedinaysa.
Hay-adda caalamiga ee u ololeysa xuquuqda aadamaha ah ee ah Human Rights Watch ayaa ku eedeysay laamaha ammaanka ee Tunuusiya inay xadgudubyo halis ay ku hayaan muhaajiriinta ah Afrikaan madowga oo isku dayaya inay Yurub galaan. Hay-addan ayaa sheegtay inay wareysatay in ka badan 20 muhaajiriin ah iyo magangelyo doon tan iyo bishii saddexaad. 7 qof ayaa ka mid ahaa in ka badan 1000 qof oo Afrikaan madowga oo ay mas-uuliyiinta Tunuusiya ay eriyeen ama ay si qasaba ugu wareejiyeen gobolada xuduudda saxaraha ee dalkaasi uu la wadaago dalka Liibiya iyo Aljeeriya bishan. Madaxweyne Kais Siciid ayaa ku eedeeyey soo galeytiga rabshado iyo inay wax ka bedeleen qaabkii dadka ee dalkaasi. Human Rights Watch waxay dooneysaa in Midowda Yurub uu hakiyo dhaqaalihii loogu talagalay in lagu celiyo muhaajiriintaasi.
Qodobkaasina dhegeystayaal waxa uu ka warramayey dalka Tunisiya oo lagu eedeeyey tacadiyo ka dhan ah dadka Afrikaanka ah ee dalkaasi taga.
Qodobada kale dhegeystayaal barnaamijka toddobaadkan aan idinku hayno waxaa ka mid ah warbixin aynu dhegeystayaal ku eegi doono qiimaha qaaliga ee duulimaadyada Afrika. Cabdiraxmaan.
Aasiyey safarada diyaaradaha ee Afrika ayaa aada uga qaalisan meelaha kale ee dunida. Rakaabku waxa ay tigidhada ay ka bixiyaan lacaga aada u sarreyso oo ay saaran tahay cashuur badani. Waxaa badanaa raqiis ah in aad u duusho qaarada kale oo aan Afrika ahayn. Haddii aan isbarbar dhig aan ku samaynana, haddii aad u duusho Baarliin Jarmalka oo aad u socoto Istanbul Turkiga, waxaa laga yaabaa in ay kugu kacdo $150 duulimaad toos ah oo 3 saacadood ka yar.
Laakiin isla masaafadaasi haddii aad u duusho Kinshasa, Congo ilaa iyo magaalada Nigeria ugu weyn ee Lagos, waxaa dhici karta inaad bixiso lacag u dhaxaysa $500 ilaa $850 oo weliba wakhtiguna kugu dheeraado oo uu gaadho ilaa 20 saacadood. Tani waxay ka dhigaysaa mid aada u adag oo qaali ah in hawl laga dhex qabsado, keliyana ma aha mid saameyneysa dadka dabaqada sare.
Hay-adda caalamiga ah ee gaadiidka cirka ee loo soo gaabiyo IATA oo ah hay-ad matasha ilaa iyo 300 oo shirkadood oo diyaaradeed oo noqonaya 63% duulimaadyada dunida ayaa ku doodaysa in haddii 12-ka dal ee ugu muhiimsan Afrika ay ku heshiiyaan in la hagaajiyo isku xidhka lana furo suuqyadooda, ay abuurmi doonaan 155,000 oo fursado shaqa, ayna sare u qaadi doonto taasi wax soo saarka gudaha 1.3 bilyan oo dollar.
Duulimaadku wuxuu qayb weyn ka qaataa wax soo saarka gudaha ee dal kasta, wuxuu abuuraa shaqo, waana mashiinka dhaqaajiya dhaqaalaha, ayuu yidhi Kamil Awadi oo ah guddoomiye ku-xigeenka IATA u qaabilsan Afrika iyo Bariga Dhexe. Afodalek Adaye oo kaaliye macalinka ah kuliyadda sharciga ee jaamacadda Durham ee dalka UK ayaa taa ku raacsan. Hore waxaa loo arkay in gaadiidka hawadu uu sare u qaado dhaqaalaha, sida aan qaaradaha kale ka aragnay. Diyaaradaha ay tigidhadoodu jaban yihiin ayaa hagaajin kara isku xidhka iyo qiimaha, taasi oo sare u qaadaysa dalxiiska oo shaqooyin badan abuura, ayay tidhi Adaye oo ah kaaliye macalin kana ah kuliyadda sharciga ee jaamacadda Durham ee dalka UK.
Wadooyinka oo liita iyo khadadka tareenada oo aan ka jirin dalal badan oo Afrikaan ah ayaa duulimaadyada ka dhigaya kuwa loo isticmaalo in xamuulka lagu qaado. Sidaas oo ay tahay, waxaa jiri kara dad u badan dabaqada dhexe oo aad u isticmaala duulimaadyada haddii qiimaha tigidhadu ay la mid noqdaan kuwa Yurub iyo meelo kale. Samadana Nagatu waxa ay madaxa ay ka tahay hay'ad wax maalgelisa oo la idhaahdo Forfages African Fund, taasi oo fadhigeedu yahay Maraykanka. Waxay ku doodaan in duulimaadyada Afrika iskaga kala gooshaha lagu saleeyo heshiisyo laba geesood ah oo cakiran, diyaaradaha dalalka Afrikana ay si dhab leh ku daboolaan kharashaadka, iyada oo qaarkoodna khasaare ay galaan. Samedane oo ah Amerikaan asalkiisa uu ka soo jeeday Etoobiya, kaalin weynna ka soo qaatay sidii loo horumarin lahaa istaraatiijiyadda shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines, waxa uu sheegayaa in shirkadaasi ay kobaca kaalin weyn ka qaadatay Etoobiya.
Dadka Afrika gudaheeda u kala safraa waxay ku rajo weyn yihiin in guulaha ganacsiga ee noocaasi ay aakhirka saameyn ku yeelan doonaan qiimaha diyaaradaha lagu raaco oo ay hoos u dhigi doonaan, la mid noqon doonaan Yurub iyo Aasiya. Ugu dambeyntana ay halkii ay doonayaan ku tegi doonaan qiimo aada u jaban oo dhaqsiya. Dhegeystayaal, barnaamijkii Amuuraha Afrika toddobaadkan intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa inoo soo diyaariyey, inoo farsameeyey, dhinaca tibinta nagala qayb qaatay Cabdiraxmaan Cali Ciise.
Sidoo kale dhegaystayaal, tabinta barnaamijku waa Aasiya Jaamac Ciise.
Waxaanuna idinkaga tegaynaa intaynu ku kulmi doono barnaamijkan lamida toddobaadka soo socda haddii la yidhaa.
Assalaamu calaykum wa barakaatu.
waraxmatullaahi
Ohay Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadi hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.